Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedaha ee Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in nabadqab lagu helay shaqaalihii baxriga ahaa ee la socday doontii dhowaan ku degtay badda Berbera ee magaceedu ahaa SK Marwa. Waxa uu intaasi ku daray in naaqudihii doontaasi waday oo xanuunka macaanka la noolaa uu u geeriyooday, waxaana uu xusay in uu u dhashay naaqudahaasi waddanka Hindiya. Waxa uu sheegay maareeyaha dekedaha ee Somaliland in baadi doon qaatay 2 maalmood iyaga oo badqaba lasoo helay baxriyadaasi marka laga reebo naaqudahaasi geeriyooday. Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedaha ee Somaliland, waxa uu sidaasi ku sheegay war qoraala iyo sawirada shaqaalihii lasoo helay isugu jira oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook, waxaana uu qoraalkaasi u dhignaa sidan: Muddo 2 cisho ah baadigoob doontaasi lagu jiray kadib, waxaa nabadqab lagu helay xalay shaqaalihii baxriga ahaa ee la socday doontaasi degtay ee SK Marwa, balse waxaa xanuunka macaanka oo uu la noolaa awgii u geeriyooday naaqudihii doontaasi waday oo u dhashay dalka Hindiya. Cisbitaalka Berbera ayaa lasoo gaadhsiiyey meydka marxuumkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.